Lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, daneeyayaasha arrimaha caafimaadka iyo wafdi ka socday dalka Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Dhaktar Khadra oo ka socotay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo ka waramay ujeedada laga leeyahay kulankan.
Waxay u qaybsantaa ugu yaraan shan amba lix category, lix nooc amba shan nooc: tii jidhka, tii aragga, tii dhagaha, tii dhimirka iyo hadalka lafteedaba. Markaa qaybtan mentalku waxa weeyaan amba dhimirku waa qayb ka mid ah qaybta naafa, qaybta waaxda naafada ka mid ah ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan wasiirka ayaa dhowaan sameeyey waaxda naafada oo iyo waxqabadkii wasiirka ee sanadka ayay ka mid ahayd.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in wasaaradda arrimaha bulshada ay hoosgaraysay qaybtii iyagu ka khuseynaysay oo ah arrimaha bulshada iyo, maxaan ku dhahday, social workerka, sidii looga shaqayn lahaa ama looga hirgeli lahaa dadka dhibaataysan. Ee wasaaradda caafimaadkuna ay ku hawlan tahay dhinacii kale ee ahaa caafimaadka, iyaduna inay ka xoojiso.
Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhisidda dadka.
Waxaan doonayaa laba arrimood isku xidho oo ah dhibaatada arrinta dadka xanuunka dhimirka qaba in aan ka yara ballaariyo, aan qofka bini'aadmiga oo aad moodo qofka bini'aadmiga inuu inaga dayacmay. Aan sababtaan aaminsanahay wasaaraddan inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan inaan halkaas kaga xidhaan doonaya, maadaama aynu samaynayna si waxyaaba kala horeeyaan, in aynu waxyaabaha kala horeeya, securityga, infrastructureka, wadooyinka ugu horeeya aynu samayno, laakiin shakhsigii bini'aadamka inaga baxay. Shakhsiga bini'aadamka haddii la ilaawo, oo haddii dhaqanka ilaawo, oo artka la ilaawo, oo qofnimada la ilaawo, oo caruurta korinteeda la ilaawo, haddii arrimaha la ilaawo, waxaynu noqonaynaa daar weyn oo dhisan oo qurux badan, laakiin dhexda ka bannaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Cilmi Aadan.
Horta Ilaah baa mahadlo. Shirkan waa shirkii horreysay wasaaradda iyada iyo wasaaradda caafimaadku aanu iska kaashano ee ah dadkeennan dhimirka qabaa sidee baynu mataqaanaa uga tashanaa oo aynu walaal wax ugu qabanaa oo aynu bal macluumaadka jirana u ogaanaa. Marka qoladan Talyaaniga inooga timid oo raba inay arrimaha ay nagala shaqeeyaan laba geesoodba, geesta caafimaadkana wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan, geesta arrimaha bulshadana annaga nagala shaqeeyaan. Macnihii qofka sidee loola talinayaa? Annaga wasaaraddeedu waxba ma daweyno, laakiin dadka waanu la hadalnaa oo social workers iyo psychologists iyo dadka dhaqanka anthropologyga, waayo qofkani dhaqankiisu sidee buu ahaa, sidee la soo noolaa. Waxaan codsanayaa un sidaynu isugu xidhmi lahayne dadkeenna waxa yaraynu haysano aynu wax ugu qaban lahayn. Ilaan erey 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 sami wuxuu gooyey alla yaan ku jarin soorka. Waxaynu erey ku odhan karno wacyigelina, muxuu ahaa, aynu ma garanaysaa ka shaqa dee iska dhaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa gabagabadii ka hadashay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan arrimaha naafada, gaar ahaana dadka qaba xanuunka dhimirka.
Maanta runtii waa ii farxad, laba arrinba waa iigu farxad. Marka koowaad, inaynu isaga nimaadno dadkeenna dhibirka ah ama maskaxda wax ka qaba amaynu maskaxdoodu dhammaystirnayn, sidee baynu ula dhaqanaa ama wax ugu qabanaa, inaynu isugu nimaadno inteennaasoo dhammi waa ii farxad runtii. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu eegno maxay u baahan yihiin. Run ahaantii waxaan muran ku jirin qaranku isaga oo mar walba bulshadiisa garab taagan, haddana inay kala badan yihiin baahiyaadka jira iyo awoodda qaranku. Dadka dhibirka ahi runtii waa dadka ugu nugul maanta Somaliland, waa dadka ugu nugul. Waxay u baahan yihiin wax fara badan. Qof kastaaba waxa uu u baahan yahay bay u baahan yihiin. Waxaa ugu horeysa inay hoy helaan ayaa ugu horeysa. Waxaa ku xigta inay daaweyn helaan, xarunta ay joogaan in lagu dayactiro. Waxa weeyaan wasaaraddu iyadoo ka duuleysa adeega ay u hayso bulshada reer Somaliland ee uu qaranku waajibiyey, ayaa waxa ay runtii xidhiidh la leedahay cusbitaalada lagu hayo dadka dhibirka ah, sida cusbitaalka weyn ee wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso iyo xarunta weyn ee Sahan ee iyaduna Hargeysa ku taala. Runtii waxaan wasaaradda ka madhnayn inay eegto dadka wadooyinka jooga oo wakhtiyada dhaxamaha oo kale finaanadaha ay u qaybiso.
Waxaan ka madhnayn bilaha Rabadaanta inay quudiso iyadu, maadaama oo hudheeladii iyo dhulkii ay luflufka ka heli jireen ay xidhmeen.